Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Mateus Fernandes iyo Manchester United? Halkee kala marayaan ayaa subaxan isla eegi doonaa. Arsenal oo garab halis badan u dhaqaaqday, waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo markaana suuqa soo gashay, City oo weli suuqa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayso, Liverpool, Barcelona ilaa Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentiga waxaa kusoo reebtaa wax walba oo fikirkaa dhex guuxaya dhinaca commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Sharetu waa ii muhiim, subscribe-ku waa ii dhiirigelin, like-tuna waa ii muhiim si markaana muuqaalada meel dheer u gaaro asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxiibno. Suuqa kala iibsiga saaxiibayaal subaxani waa karkarsan yahay oo warar waaweyn ayaa markaana jiro. Aan isla eegna marka aan ku bilowno gudaha Spain. Maxaa ka cusub subaxani suuqa Real Madrid? Aan ku bilowno. Waa suuqa markaane dhammaan kooxaha Yurub markii la dhaho, kooxda dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan suuqa kala iibsiga ka sameynayso waa kooxda Real Madrid. Maxaa ka cusub? Aan isla eegno. Macalimu Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay isbuucaani maanta oo bilow oo Sabti ah, Florentino Perez ayuu rabaa inuu ku push gareeyo inuu u dhaqaaqo ninkii Gvardiol ahay. Waxaa lagu leeyahay xalay oo markaana Sabti soo galaysa, Florentino Perez waxay qaab call ah ku wada hadleen wakiilka ciyaaryahan markaana Josko Gvardiol. Florentino Perez marka hore wuxuu rabaa lagu leeyahay wakiilka Gvardiol inuu kala hadlo arrinta ku aadan Josko Gvardiol, qaabka loo heli karo, qandaraaska inta lagu burin karo iyo ciyaaryahanka hadduu rabo inuu kusoo biro Real. Real marka hore waa inay ka heshaa ciyaaryahanka green light oo ah inuu aqbalaa, uu dhahaa waa u baahanaa Real Madrid inaa ku biiro. Markuu Gvardiol uu dhaho waa u baahanaa Real Madrid inaa ku biiro, kadib ayay Real Madrid u dhaqaaqi doontaa ayaa lagu leeyahay Manchester City. Kadib ayayna rabaan inay City ay la heshiiyaan, markaana ciyaaryahankan ay kasoo qaataan. Gvardiol qudhiisa ma rabaa inuu ku biiro Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu dhahay hadda aniga focuska waxaa saarayaa koobka adduunka. Koobka adduunka markuu soo dhamaaday kadib ayaa markaane mustaqbalkayga ka hadli doonaa. Taasi marka su-aalaa la geliyey mustaqbalkiisa Manchester City, sababtoo ah ciyaaryahanka haddii uu City ku faraxsan yahay, wuxuu dhihi lahay aniga City ku faraxsanahay, halkaanaa joogaa, halkaanaa sii joogaa, mana rabo inaan meel ugu tago. Laakiin isagoo City sii joogo oo mustaqbalkiisa weli su-aale sii geliyay oo wuxuu dhahay koobka adduunka focus ka saara, koobka adduunka markuu soo dhamaaday kadib aa mustaqbalkaiyo go-aanka gaara. Taasi maxay ka dhigantaha marka? Koobka adduunka markuu soo dhamaaday wax kastaa dhici karo. City waa ka tegi karaa, waa la joogi karaa, qandaraas dheeraa siin karaa, hal sanaa dhamaysan karaa. Ciyaaryahankana qandaraasku kula joogo Cityna wuxuu dhacaa 2028-ka ayuu markaana dhacaa. Xil ciyaareedka soo socdo hal sano oo keliya ayaa u dhiman qandaraasku Gvardiol kula joogo kooxda markaana Manchester City. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaya saaxiibayaal. Real Madrid ayaa rabto in markaana ay soo qaataan ciyaaryahan markaana Nico Paz, kaasi oo markaana ay ku sameyn doonaan buyback. Buyback maxaa la marka? Real Madrid iyo Como waxay qandaraas ay wada galeen haddii ciyaaryahankana u baahdo dibaan iga soo iibsanaa. Taas oo ka dhigan marka in marka Real Madrid ay awood u yeelanayso in ciyaaryahan Nico Paz ay dib usoo iibsato. Madaxweynaha Como Nico Paz wuu ku dhagan yahay oo wuxuu leeyahay annagaa u baahan ciyaaryahankan, Champions League imaan, Champions League oo noo soo saaray, waa u baahannahay inuu noo sii joogaa rabnaa. Laakiin Real Madrid waxay ku adkeysanayaan in ciyaaryahankan ay ku sameeyaan buyback, ayna soo qaataan ee dib usoo gataan markaan dib u iibsi. Waxaa lagu leeyahay marka Real Jose Mourinho wuxuu xoogga saaraa inuu helo ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaaro oo weliba halis ah, aragti leh, goolal dhalin kara ayuu rabaa. Wuxuuna rabaa in ciyaaryahankaasi dib loogu soo qaado ayaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho. Real qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynaay suuqa Barcelona saaxiibyaal dhaqdhaqaaqyo xoogan kama jiray. Aan u imaano marka suuqa gudaha, maxaa la Premier League, 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Aan ku bilaawno marka saaxiibyaal suuqa Chelsea maxaa ka cusub subaxaan? Xabi Alonso ninkii ahaay isbuucaana lasoo bandhigi doonaa. Shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea si toosa wuxuu ula wareegi doonaa 1-da Luulyo ama 1-da Julaayo, sababtoo ah xilliga pre-seasonka uu bilaaban doono kooxaha waa 15-ka Julaay ilaa 20-ka, maxaa la ilaa 10-ka Julaay, 5-ta Julaay meelahaasay bilaaban doonaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso haddaa lasoo bandhigi doonaa. Suuqa kala iibsiga inuu furmane 3 maalin oo keliya ayaa ka harsan. 15-ka Juun bishaan aan ku guda jirno ayuu markaana furmayaa suuqa kala iibsiga. Maanta bisha waa 13, 2 maalin oo keliya ka harsan. Talaadada suuqa si rasmi a u furmaa. Marka Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay suuqa kala iibsiga intuu furminba Ayay rabaan maamulka ugu sareeya Chelsea inay soo bandhigaan. Kadibna waxaa lagu leeyahay suuqgal ayuu sameyn doonaa, laakiin intuu suuqgal sameynin wuxuu rabaa lagu leeyahay inuu isku shaandhayn weyn ka sameeyo difaaca, golaayaha, dhinacay markaana weerarka. Alonso wuxuu taagan yahay qadkayga dhexe anima taabanayay, qadkayga dhexe Sakura waaye, ciyaartooy fiicanaa ku haystaa. Meesha aan rabo inaa isku shaandhayn weyn ku sameeyo waa difaaca, waa golaayaha, waa weerarka. Marka waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso markuu imaado isku shaandhayn waaweyn ayuu sameyn doonaa dhinacay markaana suuqa kala iibsiga lagu leeyahay. Wuxuuna rabaa in markaana ciyaartooy qaar uu ka diro kooxda, wuxuuna rabaa markaana sideed ciyaartooy uu sheegay keliya inuu kooxda ku reebo ayuu rabaa. Alonso markuu imaado marka, who is ama waa kuma saxiixa ugu horeeya uu Alonso sameyn karo? Alonso waxaa lagu leeyahay saxiixa ugu horeeya uu sameyn karo waa ciyaaryahan difaac ah. Difaacaasina waa Grimaldo, kaasi oo markaana dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen. Grimaldo wuxuu go'aansaday inuu ka tagayo kooxda Bayer Leverkusen. Leverkusen iyo Grimaldo waxay isla meel dhigeen in ciyaaryahankan la fasaxo. Koox walboo doonaysa Alex Grimaldo oo dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen waa laga iibin doonaa. Xabi Alonso hadduu imaadana saxiixiisii ugu horeeyay wuxuu noqon karaa lagu leeyahay Grimaldo. Wuxuuna rabaa in booska dambeedka bidix ee Chelsea dagaal badan inuu ku abuuro rabaa. Ninkii Cucurella ahaa mustaqbalkiisa Chelsea waa 50-50, wuuna bixi karaa, wuuna joogi karaa. Marka Alonso wuxuu leeyahay nin 50-50 intaa ku tashan lahay, nin aniga systemkeyga yaqaano kusoo bixi kara aa hore usoo wadanaa. Grimaldo ayuuna rabaa inuu soo qaata lagu leeyahay Xabi Alonso. Kooxda Bayer Leverkusen ayuu rabaa inuu kusoo iibsado. Saxiixa ugu horeeya uu sameyn karo macalimo Xabi Alonsona markuu soo cag dhigto kooxda Chelsea waa Grimaldo ayaa markaan lagu leeyahay. Chelsea qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, arrimaha Arsenal. Maxaa ka cusub Arsenal? Waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaaro kooxda Club Brugge ee ka dhisan gudaha dalka Belgiumka ee Carlos Tasos, kaasi oo markaana garabka midig ugu ciyaaro kooxda markaana Club Brugge. Ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay 40 gool ayuu ku lug yeeshay sanadkan. 40 gool ayuu ku lug yeeshay ayaa lagu leeyahay xul iyo koox markii loo fiiriyo. 2 sano uu Club Bruggena u dheelayay, 86 gool ayuu ku lug yeeshay ayaa lagu leeyahay. Labadii sano ugu dambeeyey uu Club Brugge uu ciyaarayay, caawin iyo goolal markii laisku daro 86 gool ayuu ku lug yeeshay lagu leeyahay. Macalin Mikel Artetana arrintan isagaa rabo. 40 milyan ay ku qiimeeyeen kooxda markaana Club Brugge ilaa 30 milyan. Arsenalna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Haddii ciyaaryahan Carlos ee Arsenal ay soo qaataan, Barcola meesha maka baxa? May. Waxaa lagu leeyahay Barcola heshiiskiisa iyo heshiiska Carlos wax iska gala malaa lagu leeyahay. Wuxuu rabaa ninkan substitution inuu ka dhigo, Barcolana dooqa koowaad inuu ka dhigo rabo Arteta lagu leeyahay. Waxayna rabaan in markaana maanta u dhaqaaqaan kooxda Club Brugge. Labada kooxood club to club wadahadalkooda ayaa markaana bilowday. Labada kooxood wada hadlaayo, haddii lacaga ay ku heshiiyaan kadibna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka ay soo qaadan doonaan. Arsenal mar hore ayay ciyaaryahanka si hoose ula heshiisay, waxayna rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay Carlos, kaasi oo garabka midig ka ciyaaro, caawintiisa iyo dhalintiisana ay markaana zaaid u fiican tahay. Waa 24 jir. Wuxuuna rabaa Arteta inuu markaana dooqiisa labaad ka dhigo, maadaama Gabriel Martinelli iyo markaana ay baxayaan ninkii ahay Leandro Trossard. Isla wararka Arsenal aa ku jirnaay, Fabio Vieira waxaa xiiseynayaan kooxda markaana Newcastle. Newcastle waxay rabaan in Fabio Vieira ay markaana ay soo qaataan. Arsenal ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen 30 milyan ilaa markaana 25 milyan. Arsenal waxay taagan tahay Fabio Vieira hal sanaa noogu dhiman qandaraasku anaga lala joogo. Hadda qaab amaah wuxuu ugu ciyaaraa gudaha dalka Bundesliga. Newcastle aa rabto inay ciyaaryahankan ay qaadato. Arsenal waxay rabaan inay iska iibiyaan. 30 milyan ilaa 25 milyan ayay markaana ku qiimeeyeen. Fabio Vieirana ilaa hadda wax go-aana kama gaarin mustaqbalkiisa, laakiin waxaa lagu leeyahay haddii Arsenal ee dalab ee sax ee ka hesho kooxda Newcastle, Vieira way iska iibin doonaan. Vieirana waxay rabaan inay si toos iskaga iibiyaan. 30 ilaa markaan 25 milyan lagu qiimeeyey. Newcastle ayaana ciyaaryahankani si gaara markaan u xiiseynayso. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Manchester United. Maxaa ka cusub? Asla eegno hal iyo labo. Maxaa cusub subaxaani? United waxaa lagu leeyahay kooxdii Bayern Munich aheyd ayaa la soo xiriirtay, waxayna rabaan inay ka qaataan Bayern Munich ciyaaryahan Marcus Rashford. United Rashford waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan 30 milyan. Bayern waxaa lagu leeyahay macalin Vincent Kompany wuxuu rabaa inuu Rashford keensado kooxda Bayern Munich, wuxuuna rabaa ciyaaryahankani qualitygiisa hore inuu markaana uu soo celiyo. United waxay taagan tahay Rashford ma rabtiin, 30 milyan ilaa 25 milyan miiska soo saara. Haddii aad soo saartiinna Rashford liishiya markaana qaata ayay taagan yihiin.
United iyo Rashford ay isku dhagan leeyahay. Bayern Munich marka hore waxay rabtaa in markaana ciyaaryahanka liishiyaan. Haddii ciyaaryahanka ay ka helaan rabitaan ku aadan Bayern Munich, kadib United ay rabaan inay liishiyaan. Unitedna Rashford waxay ku qiimeeyeen 30 milyan ilaa ay markaana 25 milyan ayaa lagu leeyahay. Arrinta Mateus Fernandes maxaa ka cusub subaxaani? Halkee wax kala marayaan? United waxaa lagu leeyahay maanta oo Sabtiya waxay rabaan bidkoodii ugu horeeyey mise dalabkoodii ugu horeeyey inay hordhigaan kooxda markaana West Ham. Saxiixa Mateus Fernandes United waxay ugu guuleysteen kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankani waxaa dareynayay macalin Jose Mourinho, laakiin waxaa lagu leeyahay Real iyo Manchester United oo isku imaaday, wuxuu doortay kooxda Manchester United ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Mateus Fernandes. United maanta waxay rabaan bidkoodii ugu horeeyey mise dalabkoodii ugu horeeyey inay hordhigaan kooxda markaana West Ham United. West Ham United ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 80 milyan ilaa 85 milyan. Dalabka United meeqa waa lagu leeyahay? United waxaa lagu leeyahay dalab dhan 60 milyan ayay rabaan inay miiska usoo saaraan kooxda West Ham United. Kadibnana waxay rabaan in markaana wadahadal ay la furaan oo West Ham ay kasoo qaataan ciyaaryahan Mateus Fernandes. Fernandes qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro United. Taageero weyn Bruno Fernandes u yahay. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka riyadiisa ugu weyn waxeed inuu ka ciyaaro mar uun garoonka Old Trafford, wuxuuna rabaa inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahan Bruno Fernandes. Marka waxaa lagu leeyahay Mateus Fernandes saxiixiisa United ku guuleysatay. Maanta oo Sabtina dalabkoodii ugu horeeyey ayay markaana gudbin doonaan kooxda Real Madrid ay ugu guuleysteen ciyaaryahankani, maadaama uu doortay inuu ku biiro United. Unitedna dalab dhan 60 milyan ayay rabaan inay miiska u saaraan West Ham United. West Ham United ayaa markaana jawaab laga sugi doonaa, laakiin West Ham mar hore cadeysatay ciyaaryahanka warkeeda 80 ilaa 85 milyan ayeen. Unitedna waxay ku adkeysanayaan in ciyaaryahankani 70 milyan ee markaana ay ku helaan. Marka United dalabkooda maanta ay soo gudbin doonaan oo ku aadan Mateus Fernandes, 60 milyan ayayna rabaan inay markaana ay miiska usoo saaraan. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa kala iibsiga. Suuqa markaana Liverpool maxaa ka cusub? Kooxda Tottenham waxay rabaan inay Liverpool ay ka qaataan ciyaaryahan Cody Gakpo. Liverpool ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 70 milyan. Tottenham macalin De Zerbi wuxuu dalbanayaa in Gakpo loo keeno kooxda Tottenham. Liverpoolna waxay dhaheen koox walba oo daneynayso ciyaaryahan Gakpo, dalabyada ka imaanaya waa dhegeysan doonaa. Ciyaaryahan Gakpona waxaa ku rabnaa 70 milyan. Kooxdii 70 milyan keentana waa ka iibin doonaa. De Zerbi oo macalinka dhowaan loo dhiibay shaqada tababarnimo ee Tottenham wuxuu rabaa inuu markaana ciyaaryahankaasi kasoo qaato kooxda markaan Liverpool aa lagu leeyahay. Liverpoolna ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 70 milyan aa lagu leeyahay. Maalmaha soo aadanne wadahadal ayaa markaan si toosa ugu furmi doono Tottenham iyo markaan Liverpool oo ku aadan arrinta Gakpo. Gakpo isaga qudhiisa wuu rabaa inuu ka tago kooxda Liverpool. Xiisaha Tottenham iyo uqamaan Gakpone waa ka dhab oo De Zerbi ayaa markaana dalbanaya. Liverpoolna waxay ku qiimeeyeen 70 milyan ciyaaryahan markaana Gakpo. Isla wararka Liverpool, saaxib yaal, hal iyo laba maxaa ka cusub? Asla sii eegno suuqooda, dhaqdhaqaaqyo noocee ayay markaana sameynayaan. Liverpool waxaa lagu leeyahay macalimo Iraola wuxuu rabaa marka hore step by step inuu markaan u kala qaado. Marka hore wuxuu rabaa difaaca inuu markaana soo xaliyo. Jirimbu ama u malaynaa ciyaaryahan ee mar hore ee gadatay kooxda Liverpool ayaa markaana jiray bishii January. Haddana waxay rabaan inay payback ee ku sameeyaan ciyaaryahan Konsa. Marka waxaa lagu leeyahay Iraola iyo maamulka Liverpool marka hore waxay isla qaadaa dhigeen in difaaca xal loo helo. Difaaca markii xal loo helo kadib la imaado weerarka, weerarka xal loo helo, qad dhaxane hal ciyaaryahan oo suubis markaan lagu soo daro. Intaas isla meel dhiganaya lagu leeyahay. Liverpoolna waxay rabaan dhaqaaqyo xoogan in difaac ay soo qaataan. Konsa, Van de Ven, Van Hecke waa saddexda difaac ee markaan Liverpool ay doonayaan in mid ka mid ah ay markaan xidigahaasi soo qaataan. Suuqii subaxaani. See you next video. Bye bye, saaxib.